Saraakiisha ammaanka ee ismaamulka Murang'a ee dalka Kenya ayaa sheegay in gaadhi xamuul ah oo siday ilaa 2000 oo kiilo oo hilibka dameeraha ah uu u soo baxsay dhanka magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxay ka digeen in hilibkaasi laga cabsi qabo in la geeyo amaba lagu iibiyo kawaanada qaar ku yaala caasimadda, sida lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn dalka Kenya. Ku-xigeenka guddoomiyaha ammaanka ee ismaamulka Murang'a, Gitonga Murungi, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ilaa 3000 oo kiilo oo hilibkaasi ah oo lagu qabtay beer ku taala deegaanka Makunyu. Waxa uu intaasi ku daray in 10 qof oo kale laga shakisan yahay inay baxsadaan. Master Murungi ayaa sheegay inay baadhitaan ay sameeyeen kadibna ay ku ogaadeen in ka badan 70 dameer la qalay muddo 3 maalmood gudahood ah. Cabdiqani Mahdi Eebo, wararka telefishinka Bulsha, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.